Soomaaliya ayaa laga qaaday cunaqabateyntii saarneed 31 sano kadib. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka yeeshay, kaasoo si aqlabiyad leh loogu codeeyay in meesha laga saaro xayiraadda hubka ee saarneed Soomaaliya ilaa sanadkii 1992-dii. Golaha Ammaanka ayaa xilligaasi qaraarka uu ku saleeyay si looga hortago qulqulka hubka ee dalka xilli dagaalo ahli ay ka jireen dalka, kuwaasoo ka dhashay markii meesha laga saaray dowladda uu hogaamiyey Maxamed Siyaad Barre. Dadaalo isdaba joog ah oo kasoo bilowda sanadkii 2012-kii ayay Soomaaliya ku geysay masraxa caalamiga sidii dalka loogu qaadi lahaa cunaqabateynta, ayuu ku andacooday inuu dalka helo hub uu ka qalabeeyo ciidamada si ay uga adkaadaan Al-Shabaab oo muddo 15 sano ka badan dagaal kula horjeeda dowladda iyo ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan Baalla, ayaa sheegay in qaadista cunaqabateynta hubka ay awood u siinayso Soomaaliya ka hortagto khataraha dhanka ammaanka, sidoo kalena u ogolaanayso xoojinta tayeynta ciidamada amniga Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo asna ka hadlay go'aan ka soo baxay Golaha Ammaanka ayaa tilmaamay in waa cusub iyo cutubyo hor leh u furmeen Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay in dalka Soomaaliya xur u yahay inta ay awoodooda la eg tahay ee hubka ay rabaan dibadda ka soo iibsadaan ama dalalka saaxiibada la ah ee siiyaan hubka ay weydiistaan. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay ku adkaan doonto xakameynta, ilaalinta iyo qulqulka hubka dalka soo qulqulaya, ayna leedahay shuruuc adag oo laga ilaalinayo. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, Xuseen Macalin Maxamuud, oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu dhigan tahay in helidda qayb ka mid ah xorriyaddeeda dal ahaaneed. Wuxuu sheegay inay tani kasoo beegantay xilli ciidamada ATMIS ee ka baxayaan Soomaaliya dhammaadka sanadka, ayna u baahan tahay in ciidamada Soomaaliya ay qaataan mas'uuliyadda ammaanka dalka. See lagu ilaalinayaa Soomaaliya awood ay dhisan doonto? See lagu ilaalinayaa? Waa hadda su'aasha taagan ee dowladda Soomaaliya ee rabta inay ka shaqeyso, ayuu yidhi. Soomaaliya awood ma u leedahay xakameynta hubka? Xuseen Macalin ayaa sheegay in dowladda federaalka ee xalay kusoo wareegatay mas'uuliyadda xakameynta hubka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mas'uuliyadda leh hub ka soo galaya xuduudaha iyo hub ka soo galaya noocyada uu yahay, cidda uu gacanta u galayo iyo sida loo isticmaalayo. Waxaan ka sameynaynaa shuruuc iyo siyaasado lagu xakameynayo oo lagu hagayo, qaarkoodna baarlamaanka jira, kuwana la ansixinayo, ayuu yidhi. Asigoo ka jawaabaya Soomaaliya awood ma u leedahay xakameynta hubka dhanka xuduudaha maadaama aysan hadda gacanta ku haynin xuduudaha dalka oo dhan, ayuu BBC da u sheegay in qulqulka hubka uusan jirin dalka badqaba. Dowlad nugeylka dalalka nala wadaago ayaan la qabnaa, laakiin Soomaaliya ma nugushahay? Meeshii aan joogno meeshii ugu fiicneed miya? Dabcan maya, ayuu yidhi Xuseen. Balse dalka Soomaaliya wuxuu wax la qabaa gobolka oo lagu sheegay in hubka qulqul, ayuu intaasi sii raaciyey. Yaa loo xilsaarayaa la socodka hubka? Sida uu sheegay Xuseen, dowladda Soomaaliya ayaa abuurtay xafiis cusub oo u xilsaaran hubinta hawshan, kaas oo hoos imaanaya xafiiska amniga qaran. Hirgelinta xafiiska waxaa saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tabarta aan dhisayno. Xafiiska hadda madaxweynuhu digreetada kusoo saaray ayaa hawshaasi la soo wareegay. Asiga ayaa leh dabagalka iyo tayeenta hay'adaha federaalka iyo tayeenta hay'adaha dowlad goboleedyada, shuruudda lagu maamulayo cidda gacanta ku hayn karta hubka oo awood ama ansixin u leh inta xafiiska ay maanta hawshan bilaabaysa, ayuu yidhi Xuseen Macalin. Taliyaha amniga qaran ee Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa BBC da u sheegay laga bilaabo 2da bisha Disembar Soomaaliya hub nooc kastoo hub oo aan dunida laga kala iibsan xaq u leedahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.